Xamar iyadaa iscunaysa, iyadaa isbaabi'inaysa. In yaru kaadiya, dantiinna qabsada, guryihiinna ku soo noqda, maamuladiinna dhista, shaqadiinna qabsada. Maxamed Siyaad Barre dawladdiisii la burburiyey oo Xamar la tegi waayey oo birtu ka dherigtay oo xabbad iyo dagaal ka socdo baa waxaa tegey Cabdulaahi Yuusuf. Calan buu taagay, dawlad buu dhisay Soomaaliya. Wixii ka raacay waa la ogaa. Nimankiinna masayruduulka ah oo tegey oo raba inay Xamar maaragtay ku soo celiyaan sideedii, waxaan leeyahay waa khaldantihiin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkaan oo bartay YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal oo ciidamada ugu tiro badnaa la circirayso. Dagaal laga baqay inuu ka dhex qarxo labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamo cusub oo kasoo gala dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Dagaalka culus ee ka socda dhanka Sufti ee gobolka Liibaan ayadana waa soo gudbi doonaa. Soomaalida ee Oromada mar kale isfarsaaray dagaalkaas ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia, Eritrea meesha ay kala marayaan, Masar oo ayadana kusoo biirtay xiisada u dhexeyso labadaas dowladood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo doorashada meesha ay marayaan, mucaaradkii oo kusoo wada laabtay magaalada Muqdisho iyo qorshooyin waaweyn ay ka malagayaan magaalada Muqdisho ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Malfo gaarsiiyo wax barnaamijka ugula soo Faragod. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Beelaha Samaroon iyo Ciise hub aruursi ayay weli wadaan, xaaladuna way adag tahay. Inay labada beelood dagaalamanna waa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Cirana waatuu amar bixiyey in la yidhahday labadan beelood hubkaa laga dhigo. Labadii beeloodna waxay dhahaan hubaa dhigna iska daayay, mid kalanba samaysanayna. Marka xaaladdu ma sahlano. Maxay kula tahay in xiisadan labada beelood meesha ay ku dambeyn karto?
Gooniyow, horta xiisadan meesha ka taagan waa xiisad kulul weeye, waa xiisad dabada ku haysa dowlado, waa xiisad aan la garanaynin meesha ku dambeyn doonto. Hadda waxaan arkahayay war degdeg ah oo ah isku shaandhayn lagu sameeyey taliyihii ciidamada, maxaan ku dhahay, lugta ayaan jeclahay inuu yahay.
Taliyaha ciidanka howlgelinta.
Howlgelinta ha ayaa laga qaaday, ku kaloo cusubna.
Cabdirasaaq Afguda laga qaaday oo Garxajis
laga qaaday. Marka waxaa lagu bedelay mid kale lagu bedelay.
Hebel Deeriyaa lagu bedelay.
Ha, marka kan lagu bedelay waxaan jeclahay inuu labada beelood ee hadda, maxaan ku dhahay, Inuu midkood kasoo jeedo.
sayo midkood kasoo jeedo.
Weliba aad iyo aad waxay ugu dhowdahay inuu kasoo jeedo, kulley dadka commentiga noogu sheegi doonee, inuu kasoo jeedo Dirir ninka laleeyahay, inuu kasoo jeedo Samaro, inuu kasoo jeedo oo laleeyahay beeshaada Samaro dee asagaa loo dirhayaa.
Laakiin de ninkan waa abaanduule. Marka abaanduule waxaa laleeyahay beeshaada ku duul maa laleeyahay?
Yacni beeshaada ku duul oo dhigis ku samee, bal Ciise horta wixii ay tahayba aan isugu imaane. Laakiin horta waxa weeyaan qorshaha koowaad beeshaada hubka dhigis ku samee, waxa weeyaan birta ka asal, wixii ku diidana la dagaalan. Yacni ayagaa la isu diraa.
Aad iyo aad.
Ayagaa la isu diraa wey. Marka ninkan maadaama loo dalacsiiyey oo meesha loo dalacsiiyey, waa in ayaga weliba saraakiil ayaga u badan oo ciidamo wata waa in deegaankii lagu daadiyo oo la yidhaahdo intay la kulmaan ay dhahaan, "War hubka ma dhigaysaan mise ma dhigaysaan?" Marka horta meesha Samaroon waxaa kusoo socota howlgal adag oo maamulka Somaliland ay ku qaadi doonaan maalmahan fooda nagu soo haya. Tanna waa fariin xilka qaadistaas iyo weliba ninkan cusub ee Dir la leeyahay ee lagu bedelay meesha. Marka horta arrintaas way taagan tahay. Dhanka kale, beelweynta Ciise ciidamo ayaa soo gaadhay, hub fara badanna waa soo gaadhay oo waxaa laleeyahay dalka Jabuuti buu ka soo gaadhay. Dhalinyaro fara badan oo gobolka City ka soo jeedana way gaadheen. Marka Ciisuhu waa dad unique ah weeye, waa dad doonaya, ma garanaysaa, in xeer Ciisena meesha ay ku qabtaan, sidoo kalena dhiraan dhirinaya hadday Somaliland ay kasoo qaybgeli weydo oo qorshaha ay doonayaan buug Ciise ama xeer Ciise inuu dhaco, haddii ay barnaamijkaas ay hirgelin waayaan, in ay ku dhawaaqaan Puntland oo dalka Soomaaliya ah oo hoos tagta guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadday Ciisuhu calanka qaataanna, waxa weeyaan waa niman birlaba wey, niman waxa weeye Somaliland baa sheegtaye, haddii cid walba sababto ay wax ka qaadi kartaa maaha.
Aad iyo aad.
Marka nimankaas waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro labada barbarba wuu ka gubanaya. Waxaa loo baahnaa inuu Cabdiraxmaan Ciro labadan beelood markii Samaroon ay kacday, waxaan ujeedaa markii Ciise uu yidhi waa laydin qabanaya barnaamijka, inuu ku adkaystaa la rabo oo Ciise barnaamijka u qabto, dhankaas ay sadaad ka soo gelin. Beesha Samaroon ama ha boodboodo ama mudaharaad ha samayso ama waxay doonto ha samayso, inuu ku adkaysta yani waa qorshuu noqon lahaa. Mayo may ka dhaho inuu beesha Samaroon intayna dhimashada iyo dhaawac iyo waxaan ayna dhicin inuu ayagana garab istaago oo dhaho, "Ciiso waxaad dhiganaysaan ma lahana," ayadana barbar bay ahayd. Laakiin hadda labadiiba waxa weeyaan Labadiiba isku diray.
waa isku diray.
Ciisena gacan kuma hayo, Samaroonna gacan fiican kuma hayo. Weliba hadda maalmihii ugu dambeeyey Samaroontu waxaa soo gaadhay Hub aad u fara badan baa soo gaaray. Wax allaal wixii dhalinyaro qoriga qaadi karo idin la tababar bay ku jiraan oo tababar baa la geliyey. Marka Samaroontu aniga waxaan aaminsanahay Ciise la dagaalan ma ahee, waa Awdal State wey, waa Awdal State bay ku
Okay, dhan kale may u rogaan yidhahdaan anaga Awdal sidaan u soconaa? May teeda kale Samaroonka way kala qaybsan yihiin oo qayb kamid a hadda weli Somaliland darnimo ay aaminsan yihiin, qayb kamidana waxay leeyihiin war waxaan u halganay u dhibaatoonay ma hayno. Marka sidee ayagu wax u wadaan?
Kuwa Somaliland darnimada i aaminsan waa kuwa beriiskoodu halkaa uga qoyan yahay wey.
Aad iyo aad.
Waa kuwa maamulka Somaliland ama wasiiro ka ama agaasino ka ee ay tuubad ugu jirta wey. Laakiin haddii la yidhaha beelweynta Samaroon guud ahaanba deegaanada ay kasoo jeedaan ma rabaana, Soomaalinimay doonayaan. 90% Soomaalinimay doonayaan oo rabaan inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waa arrinta laysku hayee ma aha, ma garanaysaa?
May Ciise iska daayeen markay yidhahdaan war anagu Ciisena uma soconno, Soomaalinimaan u soconnaa. Xataa Ciise hadday soo dhaweysan lahayn waxay dhahaan war niyow Ciise iyo Samaronow aan isla go'no, maamul aan noqono, federaalka aan ku biirno, budgetkeena dhaqaalaheena aan qaadano, wax walbana 50-50 aan noo ahaadana, sida Waqooyi Bari iyo nimanka le Waqooyi Bari ay sameeyeen oo Samaro nimanka le Warsangeli iyo Dhulbahante ay u sameeyeen oo kale, dhexda ku dhigi lahayn wax walba. Marka taasaa u ronaa lahayd.
Gooniyow, waa runtaasaa u roonaan lahayd, laakiin nimankan aniga Samaroon waxaan aaminsanahay inay niman siyaasad ciyaaraya inay yihiin.
Oo arrintan ay boros ku qalis ay tahay.
Boor isku qoraysa, laanna waxaad ku garanaysaa ciidamo aad u xoog badan bay ururiyeen, hub fara badan bay gobolka Awdal iyo
Arrintan waa qasab inay meel un ka socotaa.
Haa, ayay isu geeyeen. Ciidamo fara badan oo kala duwan bay abaabul bay wadaan. Hadda waxay ku dhawaaqeen inay leeyihiin ciidankani lama baabi'inaya, waa ciidamo madani ah. Hadda ciidanka maxaan ku dhahay dhowr iyo tobanka kun gaarahaya ee madaniga ah ee laba dagaalami kara, maxaan ku dhahay maamulkii Somaliland laba dagaalami kara ee fooda ka maleegi kara, dee waad iska dareemi kartaa ciidankan horta ujeedo buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale madaxweynihii Awdal State magaalada Muqdisho ku sugan yahay, inaad la socotay in kale mooyaane. Waa ninka hadda kahor madaxweynaha isku calama saaray Jabuuti tegi jiray.
Aad.
Magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Intaas xidhiidho kala duwan buu wuxuu la sameynayaa cuqaasha, ugaasyada iyo dadka kala duwan.
Isku xir dhaqaalihina oo bixinaya.
Dhaqaalihiina wuu bixinaya. Marka aniga waxay ila tahay beelweynta Samaroon inay samayn doonaan markii la gaaro ee hubkooda iyo dhalinyaradooda usoo baxaan inay dhihi doonaan Isaaqow,
annaga waa idinka tagna.
Waxa weeyaan haddaad Somaliland aaminsan tihiin iyo haddii kaleba dhulkiina ka taliya adeero.
Annaga nabadgelya.
Annagana nabadgeliya. Annaga waxa weeyaan meeshaan aan leenahay Awdal State baa la yidhaahdaa, inta Ilaahay ka sokaysa annaga ku horkaadina, adeerow noo daaya iyo rabaan inay dhahaan. Aniga waa qorshaha meesha iga soo baxay wey. Marka waxa weeyaan nimankan maxaan ku
Okay, labadan beelood see lagu heshiisin karaa marka xeer Ciise sidee ku nabadgelin karaan beesha Samaroon maadaama ay leeyihin waa dagaalamaynaa? Midda kale ciidamadii beesha Ciise way kusoo qulqulayaan ilaa hadda meesha la yidhahdo gobolka Salal. Marka xaggee wax ku dambeyn karaan? Xeer Ciisena ma qaban doonaan beesha Ciise?
Anigu waxaan aaminsanahay horta labadan beelood barnaamijka waa barnaamij lasoo hindisay oo dowlado ay ka dambeeyaan. Labada beelood waxba iskuma diidanaba. Anigu waa saan aaminsanahay wey. Ciisena Samaroon waxba kama tirsanayo, Samaroona waxba uma diidana Ciise inay xeerkooda qabsadaan. Laakiin meeshan waa budget iyo qorshaa lagu cunay. Labada maxaan ku dhahay beeshan Samaroon budget iyo dhaqaale iyo ciidan urursi baa waxaa lagu siiyey inay Awdal State iyo barnaamijkan ay ku gabato oo ay dhahaan xeer Ciisaan kasoo horjeednaa oo ay ma garanaysaa qorshahan ay sameeyaan.
Duulaan baana.
Oo duulaan baa nahay. Waxaan waa qorsho waxa weeyaan isku
Okay, beesha Ciise may fahanto arrintaas oo ayadu xeer Ciiseeda iska qabsato marka?
Waxayna laftigeeda u qabsanaynin. Laftigeedu haddii ay qabsan lahayd mashruuca qoladan ka fashilmaysa. Marka qoladan laftigeedu waa in la wareeriyo, waa in la yidhahdo ma qaban kartaan, maxaan ku dhahay Zeylac annagaa iskale, haddii Eebbahay kuusoo ma ogol yahay berri baan aroorti baan aw weerarkii lahaa, maxaan ku dhahay Zeylac baanu qabanaynaa 3 beri ka hore qarka loo saaraa, maxaan ku dhahay gobolka Sele loo saaraa Awiye, xaguu ku dambeeyey?
Ma jirto.
Ma jiro, Gooniyo. Marka halka waxaad ka dareemi karaysaa in xaaladdu tahay xaalad gacmo shisheeye, Gooniyo, ay ku jiraan. Waxaa ku jira Imaaraadka ku jira, Etoobiya ku jirta, inta heer xumayso odil baa ku jirta, ummado kale oo fara badan baa ku jira. Aniga marka sidaan aaminsanay waxa weeye qorshuhu haddii uu qorshuhu sidan uu sii ahaado danbay horta qoladan Awdal State waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad gaara.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xaaladahaas wixii kasoo kordho, dadka ku jira iyo dadka dabada ka riixaya intaba waan soo gudbi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Suudaan haddaan tagnana, weli waxaa jiro dagaal ka socda labada beelood, labada ciidan ee ka kala socdo, dowladda uu hogaamiyo Cabdifatax Alburhaani iyo nimanka la yidhaha Xamdaan Daqalo oo hogaamiyo Dacmu Sariic ayaa weli ka socdo. Xaaladuna way kasii daraysaa, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana jiro dagaalkaas Suudaan ka socda. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargareey meel fog gaarsiiye.